Shabaab lama soo hadal qaadi jirin. Waxaa la moodi jirayba inay gidaaraduna dhegeysanayaan marka Shabaab lasoo hadal qaado, iska daa in dad kalena dhegeysanayaan, cabsi laga qabo Shabaab. Laakiin ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay inay nimankani Alqaacida yihiin. Alqaacidana dowladihii waaweynaa ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayay maalin kastaba wax ka qarxiyaan.
Maxay yihiin caqabadaha ugu weyn ee markaasi looga hortegi lahaa Al-Shabaab in guud ahaanba dalka laga saaro?
Waa madaxweynaha keliya ku dhiiraday inuu tago furumaha hore. Waa madaxweynaha ku dhiiraday inuu waxa weyan dhaqaalahooda curyaamiyo oo intaasoo milyan imakaba bunuugta brifatka iyo kuwa kaleeba ay waxa weeyaan ku xaniban yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo markaasi ay la yeelan doonaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xadana. Waraysigan waxaynu ku eegi doonaa waxqabadka dowladda muddadii 3da sano aheyd iyo guulaha laga gaaray dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa doorashooyinka iyo arrimaha kale ee ku gadaaman guud ahaanba waxqabadka dowladda muddadii 3da sano aheyd ayaanu ku falanqeyn doonaa haddii Allaha wadale raalli ka noqdo. Mudane afhayeen, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka xigte, sidee ayaad u qiimeyneysaa waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay? Maxay yihiin guulaha ugu waaweyn ee dowladda ay gaartay muddadaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin wacalaa saxaabatihi alquri almayaamiin. Waad mahadsan tahay walaalkay Cabdilaahi iyo dhammaan bahda Somali Cable iyo dhammaan intaa ina daawanaysa. Waxaana leeyahay hambalyo. Maanta waa 15kii May, maalinkii dhalinyarada, maalinkii dhalinyarada SYL 82 jir ay jirsatay, isla markaasina ay ka saartay dalkeennan iyo dadkeennanba mugdigii iyo gumaysigii xilligaasi jiray. Maanta waa alxamdulilah haddii aynu u dabaaldegayno SYL oo dhalinyaradii ah. Waxaana isku soo beegantay maalinkii madaxweynaha laftiisa la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay farxad u tahay isaga waxqabadkiisii, iyo waxaa kaloo farxad ay u tahay shacabka Soomaaliyeedba maalinka laftiisa oo ah maalin nagu weyn. Marka runtii waxqabad fara badan ayaa yimi saddexdaa sano, waxqabadkaas oo la taaban karo weliba, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay cunaqabatayntii oo laga qaaday xaggii xubka Soomaaliya, hadday tahay deyn cafintii, hadday tahay khayraadkeenii oo maanta lasoo saarayo, adduunkuna uu aada u falanqeynayo, oo shirkado waaweyn oo Turkiga ahi ay dalkii aamineen, isla markaasina ay doonayaan inay dalkii ay wax markaasi la qabsadaan, maalgashadaan. Waxa aynu odhan karnaa waxaa inoo soo kordhay in xubin muhiima aynu ka noqonay golaha ammaanka, inagoo markii hore xubin ka ahayn waxa weeyaan golaha amba Midowga Africa, inagoo xubin ka ahayn Jaamacadda Carabta ayaa waxaynu xubin ka noqonay waxa weeyaan ururka suuqa Bariga Africa iyo golaha ammaanka, oo labaduba aan sahlanayn, midna dhaqaale ay tahay, midna ay tahay siyaasaddii adduunka laga maamulayay, oo iyadoo lafteedu iyadoo golaha ammaanka lagu jiro laga yaabo inay wax badan Afrikaanka iyo Carabtuba ay nagu soo joogsanayaan inta golaha ammaanka aynu ku jirno, oo wax laynaga weydiinayo mar haddii aynu ku fadhino kursigii laga arriminayay adduunka aynu markaasi aynu joogno. Marka runtii guulahaasoo dhan ayaa soo kordhay. Waxaa soo kordhay oon la ilaawi karin oo wax weyn ah oo ah wax ummaddu ay wada taaban karto, doorashadii oo la doonayo in maanta waxa weeyaan laga saaro mugdigii afarta oday intay meel fadhiistaan ay qof cumaamadda saarayeen, oo ay tahay in qofku isagoo xora, isagoo dhallinyaraha, isagoo waayeela, isagoo caruur, isagoo waxa weeyaan qaangaadhay, markaasi intuu meel istaago sanduuqiisa uu ku ridanayo qofka uu doonayana iyo qofka mustaqbalkiisa uu isleeyahay waxbuu kala qaban karaana uu soo saari doono. Marka waxaasoo dhan oo waxqabada ayaa saddexdii sano hirgalay.
Waata aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaad carabka ku dhufatay arrimahaasi dhammaan in dowladdu ay ku guuleysatay, laakiin waxyaaba qaar waa la qirsan yahay. Laakiin midaan aad tilmaanto dhanka doorashooyinka, mucaaradka dowladda waxay ku eedeynayaan in ay ku tumatay dastuurka, ayna wado doorasho aan wana waafaqsaneyn dhanka sharciga. Sidee dowladda ugu jawaabaysaa eedamahaasi culisay loo jeedinayo?
Sideedaba horta in laga guuro waxa weeyaan sidii hore laysu dooran jiray, sidaynu ka warqabno, iyadoo dadka ay markaasi isdoortaan lixdamaadkii, iyadoo lais dooran jiray ayaa waxaa timi kacaankii baa yimi, dowladdii kacaanka ayaa timi.
Iyaduna sanado dhan ayay haysatay oo markaasi ay noqotay dee xisbi keliya, ay noqotay ciidan keliya, wax wada, xataa ganacsigii la baabiyey oo wakaalada la sameeyey, dadka hantidoodii lala wada wareegay oo hanti wadaaggii loo bixiyey. Taasi waxay markaasi keentay dadkii inay dib ugu noqdeen halkii ay ahayd inay kasii socdaan, inay god ay gashay. Iyadoo godkii ku jirta haddana waxaa markaasi yimi 30 kale oo dagaalo ah oo dagaalo sokeeye ah. Waa laga soo kabday ilaa iyo xilligii Carta waxbaa soo socsocday. In ha soo gaadhaba xilligan oo ah in waxa weeyaan odayaashu ay ina maamulaan oo odayaal iyo ergooyin iyo la sameeyo 50 qof ah oo siday doonaan ay naga yeeli karaan, xildhibaankay doonaanna ay soo saari karaan. Marka horta isbeddel haddii la sameynayo, sideedaba isbeddelka waa laga baqaa, isbeddelku cabsi buu keenaa. Wixii doonaba ha lagu tilmaamo, siyaasad ahaan ha looga jeedo. Waxaan xasuustaa xilliyadii Somaliland la bilaabayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu bilaabayey, axsaabtii soo baxday Kulmiye iyo UCIDba may ahayn niman ogol sidan uu markaasi dowladdu ay u waday. Oo waxaynu xasuusanaa Kulmiye inuu noqday kii ugu dambeeyey ee markaasi isdiiwaangeliya, kumanuu kalsoonayn. Laakiin ta hubintay waxa weeyaan, haddii qofku uu og yahay in doorashadan ay tahay doorasho isagu iska leeyahay, cid xukumaysaana aanay jirin, oo halkaa haddii inta la wada fadhiisto 30 qof iyo 30 qof la yahay, mid kastana uu tirsanayo codkiisii, inay ka wanaagsan tahay afar oday oon la garanahaynba siday wax u dooranayaan, ama lacag ha wax ku doortaan ama si kaleba ha u doortaan, oo la wada fahansan yahay. Ma doonaya inaan ku noqdo qaababkii aada ugu kharibnaa ee xitaa la isku dili gaadhay, ee beeluhu isku dili gaadhay, inaan dib ugu noqono. Marka waxaa horta muhima doorashadan haddiiba ay tahay doorasho madax bannaan, hadday tahay one man one vote oo qof iyo coda, waxaa muhima inaan laga baqan, in la ogaado mar haddiiba isbedel uu imanayo, isbedelkuna inuu yahay cabsidiisa uu wato, laakiin wax wanaagsan oo tii hore lagaga gudbayo inuu kolleyba uu ka wanaagsan, yana odhan uu ka wada wanaagsan yahay, laakiin kolleyba qofku mar kastaba ma dhammayn karo oo kolba waa in wax la bedelaa. Oo doorashooyinkeeni markii Carta la bilaabayey sibay kusoo bilaabantay, markii Mbagathi la tegey sibay ku dhacday, markii la imanayey Jabuuti sibay ku dhacday, mar kastaba sibay ku dhacaysay. Marka tanna waa tii aynu u soconnay. Adduuno dowlado fara badanna waynu kala mid nahay. Dowladda Ciraaq baynu kala mid nahay, dowladda Suuriyan kala mid nahay, dowladda Afghanistan baynu kala mid nahay, dowladda Libiya oo iminka doorasho isu diyaarinaysan kala mid nahay, oo dagaalo ka dhaceen oo civil war ka dhacay oo haddana doorashadeedii waday. Wax odayaalinta isu yimaadeen ay doorteen may jirin Ciraaq intaa dagaaladu ay ka socdeen. Afghanistan intaa ay dagaaladu ka socdeen wax odayaal inta meel ku urureen dad soo doortay ma jirto. Dadka codkooda qaadanayay oo dadka soo dooranayay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, mudane Afhayeene. Doorashadaasi waxaa tilmaantay inay tahay mid dowladda Soomaaliya ay hadda waxqabadkeeda ku durtay laguna guuleysta markaasi, oo sida carabka aad ku dhufatay, iyadoo dhanka kale mucaaradka ay diidan yihiin doorashadaasi. Sidee loogu tilmaami karaa in uu yahay waxqabad dowladda oo markaasi ay soo kordhisay, iyadoo dhanka kale la diidan yahay?
Maya, anugu waxaan tilmaamay in dastuurkii horta laga soo tallaabay oo dastuurkii qeyb ka mid a qeybtii doorashada aynu ku guuleysanay. Taasina maaha dowladda. Dowladda iyo baarlamaanku way kala duwan yihiin. Baarlamaanku waa sharci dejintii, guddi baa la saaray. Guddidii waxaa la saaray waxa weeyaan arrimahan amba dastuur bedelka ka arrimaysay. Cod baa loo qaaday, baarlamaanka cod u qaaday. Baarlamaankuna waa baarlamaankii madaxweynaha soo doortay weeye. Marka baarlamaanku isagaa xukumay in hanaankan laysu doorto, in qaabka laysu dooranayo. Dowladduna waxay fududaysay in guddidii ay markaasi waxa weeyaan laysu keeno. Guddida lafteediina waxaa markaasi cayimay oo la hor keenay baarlamaanka laftiisii madaxweynaha doortay oo sharci dejina oo ka madax bannaan dowladda federaalka. Marka iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana in guddidii ay ku guuleysato diiwaangelintii oo bilow ay tahay ayuun baynu ka hadlaynaa, laakiin weli doorasho maynaan gelin ee diiwaangelintii baa socota. Qaabkii aynu u bilownay ayaa wanaagsan. Dadku way isdiiwaangelinayaan. Dad aan weligood isdiiwaangelin oon aqoonba waxay doorashadu tahay bay isdiiwaangelinayaan, farxad bay isku diiwaangelinayaan. Dad aynu odhan karno Muqdishoy ka telin jireen oo ay qori caaradii ku haysteen ayaa safkii ku jira oo maanta doonaya inay doorasho galaan. Niman badan oo culumaa oo la yaqaano oo caana oo laga yaabo in dad badan ay ka shacabiyad badan yihiin ayaa soo istaago, urura samaysanaya. Marka hanaanka noocaasa markaynu aragno waa guul weeye oo in dadku ay wacyigoodu u wanaagsan yahay. Dhalinyaradii waa marka xitaa laga yimaado Dadka siyaasiyiinta bajaajleydi baa is urursanaysa oo le annagaa ugu badan Muqdisho, waa inaanu ciddan doon inaanu dooranaa.
Diiwaangelinta doorashada ay hadda socoto waxaa gaashaanka u daruurayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka dowladda iyagoo kasoo horjeedo. Miyaa mucaaradka laga tegayaa?
Mucaaradka iyo sideedaba mucaaradku waxa weeyaan waxbuu saxaa, wixii laysku haya waa gaar. Siyaasaddana sideedaba waa dhaxal oo kale, oo qof kastaba wuxuu doonaya inuu intiisa badsado. Oo ninka siyaasiga ahi waxa weeyaan dee wuxuu wataa siyaasaddiisu wataa, laakiin taanu ka hadlayna waxa weeyaan waa arrin qaran weeye, waa arrin aynu tahay in mugdi ka saarno. Oo saan kuu sheegayba, Somalilandu markii ay bilaamaysay culays xoog laa yimi. Puntland markii imika xitaa la doonayay in doorashada la bilaabo, dee golaha deegaanku baa lagu guuleystay, laakiin baarlamaan iyo laguma guuleysan iyo madaxweyne laguma guuleysan, oo tii dadbaneyd baa lagu noqda. Laakiin isbeddel baa ka dhacay Puntland, haba yaraadee. Somaliland laakiin isbeddel weyn baa ka dhacay. Isbedeladaasi markay imanayeen cabsi baa jirtay, siyaasiyiintuna may dooneyn, ninka siyaasiga muu dooneyn, oo wuxuu fahmayo iyo waxaanu fahmahayn wuxuu fahmayo ayuu markasta jecel yahay, oo ah in afar oday laysu keeno, qaabkii dee aynu isu dooran jirnay ee dadkuba ay nagula yaabanayeen, adduunkuna ay nagula yaabanaa, innaguna aniga iyo adigana xitaa oo dhalinyaro ahina aynu ka murugoonaynay in qof waxa weeyaan 40 qof inta meel isla galaan waxa weeyaan amba si lacag loo siiyo laysu soo doorto. Marka ta aynu doonayna waxa weeyaan wacyigelin ah dadka aqoon-yahanka, dadka siyaasiyiinta ee laftooda aqoon-yahanka ahi inay yidhahdaan enough to enough, in waxa weeyaan ay sii socoto doorasho dadban oo aynu galno doorasho toosa oo imika afafeelaheedii iyo diiwaangelinteeda ay socoto.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aynu kaga soo gudubno arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale muddadii 3da sana ee lasoo dhaafay dowladdu wax ay qabatay, dhanka kale dalku waxa uu ku jiraa xaalad dagaal oo siyaasadeed. Dowladdu waxa ay sheegtay dhowr mar in guulo waaweyn laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab. Dadka qaarna waxay qabaan in guulahaasi ay yihiin kuwo keliya ku eg warbaahinta. Sidee dowladda u difaacaysa aragtidaasi ku aadan?
Dowladdu waxay u difaacaysaa inaanan horta xarakada Shabaab waa inaan fahno weye. Xarakada Shabaab ma aha xarako Soomaaliyeed, waa xarako caalamiya weye, oo xitaa marka imika miidiyadooda marka imika ay wax ka hadlayaan, masalan waxay ku qabteen Shabeellada Dhexe ama meel ay qarxiyeen, waxay isticmaalaan miidiya caalamiya oo iyaga dhinacooda qaacidada ka caana oo la yaqaano, Saxaab la yidhaahdo macruufa. Horta waa inaynu u fahnaa full stop inay yihiin niman qaacide ah, niman argagixiso ah oo ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa Carab, ilaa Muslim, ilaa meel kasta laga diidayayo, oo ay isku ideology yihiin, isku fikir yihiin. Marka horta sidaa aynu u fahno, dowladdu intii karaankeeda ahayd maalintii la doortay madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo intii la doortay iyo iminka intaynu ku jirno, haddii aan dee waxa weeyaan anigu ma sheegayo qof isagu dee ismakeykinaya ama isyeelyeelaya ama sacabkiisa indhaha saaraya oo cadceeddaa doonaya inuu sacab ku qariyo, laakiin waxaa la wada qirsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo jeer ninka keliya ee u badheeray inuu gudaha ugu galo oo nimankaa uu soo xoreeyo oo uu shacabka kiciyo oo macawisleyda kiciyo, iyagoo markii horeba bilaabay iyaga laftooda qeyb ka mida markii dulmigii Shabaab ay u adkeysan waayeen. Waa madaxweynaha keliya ku dhiiraday inuu tago furumaha hore, waa madaxweynaha ku dhiiraday inuu waxa weyan dhaqaalahooda curyaamiyo oo intaasoo milyan imakaba bunuugta brifatka iyo kuwa kaleba ay waxa weeyaan ku xaniban yihiin. Waa madaxweynaha ku dhiiraday inuu culummada isu wada keeno oo yidhahdo: "Culumoy, si kastoo isu khilaafsantihiin, khilaaf yaryar amba suufism amba wax kaleba, waa inaad isu timaadaan, arrintana aad arrin ka keentaan." Ay ka keeneen in nimankan ay yihiin argagixiso diinta aan ku wanaagsaneyn. Taasina ay keentay runtii dadku inay wacyigoodu wanaagsanaado, oo maanta oo iminka aan kula fadhiyo Muqdisho ammaankeeduna uu wanaagsan yahay. Ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah, saxafiga ah amba dhalinyarada ah, intuu soo istaago Muqdisho dhexdeeda uu amba ka dhex heesayo amba ka dhex sheekeynayo amba shirar ka dhex qabsanayo inuu Shabaab cadow tahay. Awal hore Shabaab lama soo hadal qaadi jirin, waxaa la moodi jirayba inay gidaaraduna dhegeysanayaan marka Shabaab lasoo hadal qaado, iska daa in dad kalena dhegeysanayaan. Cabsi laga qabo Shabaab, cabsidii waa ka baxday. Cabsidaas inay meesha ka baxday waa waxyaalaha aanu qirayno, haddii aanay mucaaridku qirahayn, dadkuna ay qirayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ay timi.
Weli waxaa dhanka kale jiro weeraro joogta ee Al-Shabaab ay soo qaadaan ayna ka fuliyaan gudaha dalka. Maxay yihiin caqabadaha ugu weyn ee markaasi looga hortegi lahaa Al-Shabaab in guud ahaanba dalka laga saaro, oo intaa in la egba sida aad sheegtay dagaalka u soconaya?
In caqabadaha waxa weeyaan waa taan sheegayo weyaan imika waa Alqaacida. Fikirka Alqaacidana waxa weeyaan ma aha fikir ku shaqaynaya ciidan meel jooga oo intuu wax soo weeraro haddana waxa weeyaan meeshii intay qabsadaan dib usii joogaya. Waa niman waxbay qarxinayaan, meel bay gelayaan oo markaasay markiiba ka baxayaan. Yacni waa qorshe noocaasa oo dhufleysiya oo iska daa inagoo keliye. Inagu waxa weeyaan 30 sano ayaa dagaala markaasi lagu jiray, dadka dagaalaha ragaadiyey, way iskhilaafeen, qabaa'il baa loo kala baxay, dhib badan baa runtii jirta oo caqabado badan baa jirta. Laakiin haddana iyadoo caqabadahaasi jiraan, Alqaacida waxa ay sameynaysaa marka loo eego adduunka kale iyo marka innaga laynoo eego duruufteenna, waxaynu aaminsannahay in duruuftii faraha badnayd aynu ka baxnay oo maanta Shabaab ay dhuumaaleysi ku jirto. Weliba intan imika insha Allahu tacaala la keenay daroonka iyo howlahan kale ee hubka cunaqabataynta la iska qaaday, anigu waxaan aaminsanahay in Shabaab gabaabsigeedii uu taagan yahay. Nimankan waxay ka soo dhammaadeen Sacuudiga, waxay ka dhammaadeen Ciraaq, waxay ka dhama oo weliba aynu odhan karno Sacuudiguna dee dowladdu wuxuu ahaa dhammaystiran oo dagaalba weligeed aan ka dhex dhicin, dhaqaalana haysata. Ciraaqna iska daa inay iyadu oo keliya dhaqaale haysata, xitaa adduunkii baa caawiyey, Maraykan baa caawiyey oo Yurub baa si adag u caawisay, iyadoo imikaba ayna caawiso. Laakiin qaabkii waxa weeyaan lagu gurmaday waxa weeyaan Ciraaq, waxaan xasuustaa iyadoo maalin maalin soddon soddon diyaaradood ay qaraacayeen Daacish, oo waxay noqotay dagaalkii Daacish iyo Ciraaq mid ka gudbay oo keenay in Maraykan uu soo guuro oo uu dego Suuriya oo uu dego qeyb ka mida Ciraaq si uu ula dagaalamo Daacish oo loo saaro. Marka runtii weli inagu heerkaa maynaan gaadhin, innagii baa weli la dagaalamayna, ciidankii qarankaa dagaalamaya, macawisley baa dagaalamaya, laakiin waxayna saacidaya dhammaan dee ciidamada waxa weeyaan AMISOM ee Afrikaanka ah, Maraykan bayna saacidaya, Yurub bayna saacidaysa, wixii ay nagu saacidi karaan. Laakiin ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay inay nimankani Alqaacida yihiin. Alqaacidana dowladihii waaweynaa ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayay maalin kastaba wax ka qarxiyaan. Ma aha wax sahlan oo la odhan karo waa niman waxa weeyaan Soomaaliya oo keliya un ka adag maaha. Laakiin marka loo eego waxaanay sameynayaan argagixisnimadan iyo qaraxanay sameynayaan, way sameyn karaan, laakiin waxaynu aaminsanahay in heerkii ay ahaayeen 3 sano ka hor inay aada uga wiiqmeen, hadday tahay awooddoodii, hadday tahay dhaqaalahoodii, hadday tahay isku duubnidii ay isku duubnaayeen, iyo hadday tahay oo ta ugu muhiimsana shacabku inuu maanta wacyi badan haysto in nimankaasi ay yihiin cadow lala dagaalamo.
Dad badan ayaa dhanka kale waxay aaminsan yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab dowladda gebi ahaanba ay ka leexatay ayna ku mashquushay arrimaha siyaasadda. Maxaa kaga jawaabaysaa aragtidaasi, iyadoona la ogyahay in Al-Shabaab ay dib ula wareegayeen deegaano laga xoreeyey sanadkii 2022-da?
Runtii siyaasadda loo jeedo waa doorasha un, anigu saan u fahmay. Sideedana mid bay dowladdu aaminsan tahay. Dowladdu waxay aaminsan tahay Shabaab wuxuunbaa lala dagaalami karaa marka aad adigu sharciyad haysato. Haddii shacabkii aad sharciyad ka haysato oo shacabkii garsoorkiisa aad hagaajiso oo shacabkii aad xukunka kusoo celiso oo shacabkii adigu aad taageerto oo shacabkii adigu ay kuu arkaan inaad ay wax kula leeyihiin, Shabaab meesha way ka baxayaan. Laakiin Shabaab waxaa sii naaxinaya waxa weeyaan haddii siyaasaddii iyo doorashadii la hagaajin waayo. Dowladdu dhinacna, dhinaca midigna Shabaab bay kula dagaalamaysaa, dhinacna bidixna waxay doonaysaa inay doorasho samayso, oo sidii xilliyadii horeba ay dowladda Soomaaliya dhinacna cadow kusoo duulay ay kula dagaalamaysay, dhinacna doorashadeeda ay ka wadatay, oo doorashadii iyo cadow la dagaalankii aanu iska hor iman, isla markaasina aanu iscarqaladayn. Tii bay imikana dowladdu wadaa. Doorashadu waa muhim, dadku waa inay isdoortaan, waa inay golaha deegaankooda doortaan, ka gobolka Banaadir iyo ka degmada. Markay ninka guddoomiyaha degmada markay doortaan iyo markay doortaan guddoomiyaha gobolka, siday ula shaqaynayaan ula shaqayn maayaan mid aan la dooran oo isaga waxa weeyaan meel kale laga keenay. Laakiin marka iyagu ay doortaan, iyagaa la xisaabtamaya, iyagaa u hiilinaya, iyagaa ag fadhiisanaya. Kasoo bilow baarlamaanka, waxaan ujeeda kasoo bilow guddoomiye degmadeed, kusoo xigsii guddoomiye gobol, kusoo xigsii xubin baarlamaan, wasiir, madaxweyne, Yacni guurti meel kasta gaadhsiiye. Waxa weeyaan shacabku waa inay iyagu lagu soo celiyaa taladii oo ay taladii wax ku yeeshaan, markaas ayaa Shabaabna la iska celin karaa. Ma aha iminka kuleeyahay iminka Shabaab la iskama celin karo.
Haddii arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda la xaliyo, weliba tan doorashooyinka, in Shabaab la iska celin karo, lagu xiran karo dalka. Marka siyaasadda iyo doorashada iyo Shabaabku isku xiran yihiin.
Sharciyaddii dadka in lagu soo celiyo xukunka oo dadku iyagu waxay jecel yihiin ay doortaan waxay keenaysaa kalsooni fara badan oo madaxda ay ku qabaan. Kalsooni fara badan oo madaxda ay ku qabaanna waxay keenaysaa in Shabaabka la cirib tiro.
Dadka deegaanka door muhiim ah ayay ku lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab ee lagula jiro. Maxay yihiin qorshayaasha dowladda ee lagu taageerayo ciidamada deegaanka iyo shacabka garab istaagay dowladda?
Dowladdu markii ugu horreysaba ee shacabku ay kaceen way garab gashay, hadday tahay inay wacyigooda sii kiciso, hadday tahay inay tababar u furto, hadday tahay inay dhaawacooda kabto, hadday tahay inay waxa weeyaan ay garab istaagto, weliba hubna ay siiso. Waayo shacabkii iyo dee waxa weeyaan dowladdii waa isku mid. Dowladdu sideedu waa shacab. Marka haddii shacabkii wacyigelintiisii ay gaadhay inuu Shabaab la dagaalamo, dowladdu inay horgasho mooyaane xagga dambe kama istaagayso. Marka dowladdu way horgelaysaa shacabkii, mar kasta way la socotaa, kii ishubaynaya iyo kii iskii u imanaya. Mutadawacnimo weeye, waa mutadawacnimo. Qof isagu intuu yimi la naftaydan huraya oo waxaan doonayaa nimanka cadowga ah ee ay dhibay, dhib bay u geysteen. Yani waxa weeyaan nin dhibaato wado weeye. Marka qofka dhibaatada wado marka uu hubkiisa weliba isagu soo qaato, dowladdu xaq baa loogu leeyahay inay rasaas siiso, dowladdu xaq baa loogu leeyahay inay hagto, dowladda xaq baa loogu leeyahay inay hadduu dhaawacmo ay dhaawaciisa tirto, dowladda xaq baa loogu leeyahay haddii waxa weeyaan markaasi dhib kale ay soo gaadho in ay dowladdu ay daryeesho, ay ka warhayso.
Aad baad umahadsan tahay. Gunaanadka barnaamijka la soo gaarna, iyadoona ayna kaaga mahad celinayno waraysigaaga la xiriira guud ahaanba waxqabadkii muddada dowladda ee jirtay 3dii sane ee lasoo dhaafay, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ee aada u jeedin lahayd maxay tahay?
In taladaydu waxa weeyaan waa taladii maanta madaxweynaha. Maanta madaxweynuhu khudbadeeyey, dhallinyaradii buu la hadlay. Dhallinyarada ayaa ugu badan ummadda Soomaaliyeed ee imika joogta. Dhallinyaradaana ay tahay inay mustaqbalka ay dhistaan, sidii SYL mustaqbalkooda ay u dhisteen waa inay iyaguna mustaqbalkooda u dhistaan. Yaa laydinka hor imanin, yaa laydinka hor istaagin noloshiina, yaa laydinka hor istaagin mustaqbalkiina, yaa laydinka hor istaagin inaad idinku gacantiina wax ku beddeshaan. Isbeddelku wuu dhib badan yahay, isbeddelku caqabado badan baa ka hor imanaya, laakiin adigu waxaad doonayso ma aha inuu intuu qofku kaa hor yimaado caqligaaga ku ciyaaro. Caqligaaga maaha inuu adiga inuu ku yeesho maaha, adiga inuu ku yeesho maaha. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, nin dhalinyaro ah baa tahay. Doorashada iyo diiwaangelinta isdiiwaangeli, iskuna day inaad ka gudubto in waxa weeyaan qof adiga laguu soo magacaabay oo weliba aanan raalli ka ahayn uu ku xukumo.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xadaana, oo aynu wareysi gaar ah kula yeelanayna xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay Somali Cable magaalada Muqdisho, iyadoona aynu ka wareysanaynay guud ahaanba 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda ee jirtay, guulaha laga gaaray dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale diiwaangelinta doorashada dalka oo markaasi qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba ay ka soconayaan, iyadoona dhanka kale markaasi mucaaradka iyada laftirkooda ay gaashaanka u daruurayaan ama markaasi ay diidan yihiin. Guud ahaanba barnaamijka xulka barnaamijka ayaa halkaa nooga egtan. Intaan ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.